Khiyaar meel walbood aad adduunyada ka joogtaan, burhaantii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee badbaadada dalka ayaa ciwaan inoo ah caawa. Sheekada aad bay u kulushahay, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo waanu qaadaa dhigi doonnaa. Laakiin codka aad dhagaysateen waa wiil kii isku qarxiyey Hotel SYL. Ma nabayno, been kama sheegayno, codkiisa waa dhagaysateen. Wiilkan wuxuu yidhi: "Waxaan u dhashay beesha Cayr ayaan u dhashay, anaa qarxiyey Hotel SYL." Inahaasi markay joogto, waxaa xusid mudan in nin lagu magacaabo Cabdalla Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Cabdalla Cabdalla, u dhashay beesha Xawaadle, hooyadiisu ay tahay Mareexaan, xaaskiisuna ay tahay Mareexaan, isla markaasna ma arkayse la tartamay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacbaan, kursiga kula tartamay ninkan lagu tabaayey inuu Fahad Yaasiin la saaxiib yahay Cabdalla Cabdalla, Farmaajona uu u dhow yahay daraaddeed, Hotel SYL labadii sano ku dhowaadka iska deganaa, ganacsado ahaa, nin Xawaadlo oo laakiin Soomaali sujuu ah, Safaari taleefon la yidhaahdo oo Afrikadaas laga isticmaalana sheer ku leh, in hoteelka markuu qarxay kadib dadkii soo badbaaday uu ku jiray, kadibna Hotel Ambassador isagoo degan oo meeshaasi ku jira in ay la baxeen Damuljadiid, iyagoo ka urinaya yacni inuu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u dhow yahay daraaddeed. Haatanna Godka Jilcow ay ku jirdilayaan koronto iyo bini aadan inta lagu cadaabo oo dhan, iyagoo dusha u saarinaya in uu yahay ninkii qaraxa Hotel SYL fududeeyey. Xawaadle maxaa galay? Waxaa intaas sii dheer saraakiil kale oo waxaa jira iyaguna ma arkayse dadka la raba in lagu marin habaabiyo oo lasoo qabqabtay. Sarkaal Mareexaan ah iyo sarkaal Murusade ah oo nabad sugidda ka tirsan iyagana waa la soo qabtay, waa la xiray oo waa la jirdilayaa. Mahad Salaad ayaa sidaas yeelay. Sarkaal kale oo Mareexaan ah iyo sarkaal kale oo Abgaal u dhashay, Hartay Abgaal, oo iyagana koofiye casta ama koofiye guduudta ka tirsan, labadaas iyaguna Mahad Salaad baa soo qabsaday, waa la jir dilayaa. Islaam allow, kamaradiina waa la tirtiray. Xasan Sheekh Maxamuudna indhihiisuu saaray, Eritrea u qaatay. Haddana saasay tahay, kuwii qaraxyada fududeeyey oo soo abaabulay oo markii Hiliwaa iyo Waxar Cadde ee Yaaqshiid Mahad Salaad uu marmaraayay, loo jeedo waddo inuu bannaysanayo, kuwiibaa haddana yacni kuwii qaraxyada keenay baa dadka waxay dusha ka saarayaan dembi aanay iyagu gelin. Horta ma arkayse qodobkaasi halkaasaan kaga gudbi doonaa. Ceesh maqaayad ay dhahaan oo ku taalla Tarabuunka, iyadana waxaa weeye bam ayaa lagu tuuray caawa, waa bil Ramadaan, waxaa weeye waa la bartilmaameedsaday. Sidoo kale Daalo meel ay dhahaan oo ku taalla magaalada Muqdisho, shirkadda Hormuud ayaa iyadana qarax lala beegsaday, qarax aad u weyn. Wiil ay dhashay wasiiraddii hore ee xuquuqul insaanka iyo haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye oo nabadii nolol ka tirsanayd, Damuljadiid markay ka yaabeen in baarlamanka ay hor istaagi doonto nidaamka diktaatoriyadda Jabuuti lagu khaarajiyey, wiil ay dhashay oo joogay magaalada Muqdisho isaguna kubaduu dheelay maantay, waxyaraan xanuunsanayaa buu yidhi. Kadibna cisbitaal la yidhahdo Yardameeri ayaa la geeyey, kadibna waa la faafrikeeyey sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Isla markii afkuu ubaryo ka keenay ninkaasi wuu ku daayey. Waxaa la yidhaahdaa Mahad Cabdi Xuseen ayaa la yidhaahdaa. Wiilkaasi waa la dilay, Oo waa la boobsiiyey. Sababta Damuljadiid ay u beegsadeen baa waxay tahay, anigu ma ogi waddanka uu baasaboor ka haysto, laakiin baasaboor ajnabi ah inuu haysto ayaa naloo xaqiijiyey. Islamarkaana Khadiijo Maxamed Diiriye ilmaha ay dhashay ee joogay gudaha ka warqabay xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa inuu isagu ahaa. Hooyadiisii markii la dilayeyna Jabuuti inuu, ma arkayse, macnihii kor tegay inta aan la dilin, yacnii iyo marka la dilayba. Sidaasi awgeed marka xog fara badan buu haayey. Markii la keenayna qaabkii loo aasaayey oo qabacqabacda ahayd nin ka warqabuu ahaa. Marka maadaama sir uu ku fadhin karo sida la isdhihi karo qaabka dilka hooyadiisii, wiilkaasi waa la iska boobsiiyey. Waxaan rabaa inaan u noqdo ninka Xawaadlaha ah oo lagu magacaabo Cabdalla Cabdalla, oo ganacsadaha ahaa, oo Soomaali sujuuga ahaa, oo maantay Mahad Salaad iyo Nisa macnihii ay godka Jilacow geeyeen, iyadoo nin cayr ah anaa qarxiyey. War Soomaaliyay, warkaan u dhagaysta. War Soomaaliyay, dulmigaan fiiriya. Nin cayr ah anaa isku qarxinaaya oo Shabaab ay leeyihiin annagaa qarxinay, nin cayr oo geesiyaa qarxiyey Hotel SYL la leeyahay, taliyaha Nisana uu yahay nin cayr ah, ayaa haddana nin Xawaadlo ah macnihii godka uu ugu jiraa. Dulmi iyo edeb darro, nabad iyo nolol ayaa laga urinayaa daraaddeed. Wuxuu u dhashay ninkaasi Xawaadle. Xawaadle afar samatalis iyo adeerkood ayaa la yidhahdaa. Haddaba ninkan waa adeerkii. Adeerku waxaa weeye laamo badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Walamooge ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Allagumar ayaa ka mid ah. Marka ninkan waa adeerkii Allagumar ee Xawaadlaha ka soo jeeday. Ilaan Xawaadle waxaan ognahay afar samatalis iyo adeerkood inuu yahay, adeerkii waay. Horaan u geli doonaa marka siyaasadda meesha ay garaacayso iyo meesha ay marayso. Inta aanan burhaanta aadin waa dhammaystiranaya wararka yaryar. Madaale oo u dhashay beesha Abgaal oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah ayaa habeen dhoweyd waxa uu galay meel xaalkeeda Ilaahay og yahay oo lagu tunto oo ku taalla aagga lambar 4, Hotel Afriiq, hoteelka loo yaqaano oo Mahad Salaad iyo adeerkiisu ay leeyihiin, dhulka danta guud la boobay ay dhisteen ah, guri ku dheggan ayuu galay Madaale. Gurigaasi dadka war uma hayaan, laakiin hadda ayaan warkaa siinaya. Gurigaasi horta qolol laba qofood iyo wax la mida ay geli karaan ayaa ku yaalla. Qol walbaaba waxaa macnihii albaabkiisii macnihii ku yaalla daah, albaabna male, albaabka waa laga fujiyey. Qol walba macnihii daarad weyn ayuu leeyahay guriga, laakiin qol walba barxaddaasi ama daaraddaasi ayuu ka soo horjeedaa. Hotel Afriiqu ku dheganya, dadka inay ogaadaan waa. Marka albaab walbana waxaa ku dheggan nal yar oo nuxuus ah oo biriririqa, sidii macnihii gaaraabidhaan ama kaaraabidhaan, qofba sidii laajadiisu ay tahay. Haddaba macnihii qolkaasi haddii nalka yar ee nuxuuska uu baxayo, waxaa weeye waa lagu jiraa weeye, gudahana waa mugdi, joodari ayaa yaalla bes iyo hal sariir ah. Haddii qolkaasi macnihii albaabkiisu nalka nuxuuska uu dansan yahay, waxaa weeye laguma jiro waay meeshaas iyadaa. Marka waxaa u soo shaqo taga, shaqo tegis haddee tii shaqada caadiga maaha, waxaa yimaada oo wakhti ku qaata saraakiisha dowladda Damuljadiid, madaxda sarsare ayaa meeshaasi madaxa ku furata. Meeshaasi waxaa ku diyaarsan gabdho ayaa ku diyaarsan oo ma arkayse macnihii meeshaasi qofkii yimaada lacag looga qaado, ma arkayse isku qaad ah. Qaarna naagaha way la yimaadaan, meeshay la galaan. I'm sorry inaan macnihii sheego, ulama jeedo inaan gabdhaha xumaynayo, laakiin waa xaqiiq. Meeshaas iyadaa marka waxaa maalgeliyey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa maalgeliyey.
Hoteelka macnihii Afriiqa ay ku dhegantaha daartaas. Madaale marka ayaan dhoweyd suu u wareegayay meeshaasuu dalaq yidhi, qamrina waa lagu cabbaa waana lagu tuntaa, waana meel Mahad Salaad uu leeyahay. Siduu u socday marka ul uu saaray wixii meesha joogay fiqsiga in badan kama hadlin, laakiin baraha bulshada waxaad ka aragteen kuwii Habar Gidirta ahaa oo ma arkaysa qaaqlayaasha ahaa oo Madaalo weerar ku ah oo dhahaya Madaale ma arkaysa meel qaldan buu galay, dadkaasi hubbay wataan, hadday xabad feeraha ay kaa geliyeen ka waran. Oo Madaale meelo fara badan buu macnihii ul la tegi jiray, maxay ma arkaysa wax uga sheegi waayeen? Waxay hadda wax uga sheegayaan maqaayadoodii ayuu galay, waa goobtii Mahad Salaad uu iska lahaa. Horta wadaadada Damuljadiid lagu leeyahay waa sidaas. Wax kalean kuu sheegayaa, dowladdii Soomaaliya Damuljadiid maanta waxay soo saareen warqad, waxay yidhaahdeen shalay ilaa iyo maantay 30 khawaariija ayaan ku dilnay aagga Basra iyo Jambaluul iyo Baqdaad oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la yaab leh goorta warqadaas ay soo tuurayaan waxay ku beegan tahay marka aanu sheegnay in meeshaasi shacabkii lagu laayay, lagu baabi'iyey, dadkii deegaanka lagu baabi'iyey, eber looga dhigay. Dabcan meeshaasi waxaa iskale dadka reer Mayland ayaa iskale, beeraley masaakiin oo ma arkaysa macnihii isbaaro aan dhigan oo xalaalqudato ah, laakiin beerahooda waa lagu korqabsaday. Waxaa ku korqabsaday ma arkaysa Habargidir. Dadka idaacadaha taagnaa kuwa indha shareeran Habargidir ay ahaayeen, masaakiinta la laayayna macnihii waaba u jeedeen oo indhahooda macnihii iyo wejigooda u furnaa. Saa awgeed marka waxaan idiin sheegnay dadka beerahooda in laga barabixiyaa la rabaa. Waxay dhaheen annagu labada dhinacba ma nihin, haddana waana lalaynayaa, siyaasadna kuma jirno. Yacni dhulka inay ka baxaan oo lala wareegaa la doonayaa. Fiiri, Habargidirta meesha wax kuma gaarin, Shabaabkana waa Habargidir, dowladdiina waa Habargidir, ciidanka la geliyeyna waa Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, kuwa xagga laga soo dagaal geliyana waxaa hogaaminaya Habargidir. Beeraha xoogga waxa ku haysta waa Habargidir, dadka la haystaa masaakiinta iyo ciidankii lasoo qasbayna bal oo kalea loo dhameeyey. This is the reality. Dadka xaqiiqaday ka leexleexdaan. Qodobkaas isaga waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa war meesha uu joogo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu la warramay Abdicasiis Lafta Gareen. Aniga maxaad igu taqaanaa? Warka sidiis inaan kuu siiyo, waxna inaanan ka jarin, kuu munaafiqaynin, iska dabawareeg aan kuu gelin. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenoo dhegayso, koonfurta Soomaaliya ninka ugu tunka badan aan Hawiye ahayn oo madaxweyne ka ah adiga waay. Nin Hawiye iska dhicin kara adaa ka jira oo Digil Mirifle ah. Yacni Digil Mirifle haddaad tihiin adinkaa Hawiye la degan, wixii dhaqaalo aan Imaaraad ka soo qaadi karo, logistic waxaan ku siin karo, waxaan garab kuu noqon karo waan ku siinayaa. Niyow, dalkan ma badbaadinaa? Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid villada ma ka soo jiidnaa? Dastuurkan hadduu marsado inuu dadka gumaaduu doonayaa, dalkana dagaal sokeeye uu geliye, ee inta aysan taa gaarin, niyow, ninkan dagaal adag ma la gelaysaa? Hadhowdiina haddii ma arkaysa villada aan ka soo saarno, dowlad ma wada dhisannaa Soomaali leedahay, annaga aan hogaaminayno? Tuugo ilaa lama dhowri karee. Lafta Gareen wuxuu yidhi waad igu ogtahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Lafta Gareen la hadlay. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow dhegayso, maalintii anigu aan macnihii madaxweyne ahaa oo aan kuu dooraayay in statekaas aada hogaamisid, sababta aan kuugu dooray waxay ahayd maanta oo kale in Soomaaliya ay kuu baxsato oo dalka uu kuu baxsado. Waan ogaa tan oo kale inay imaanayso haddii annaga aynan joogin. Nimankan CV-gooda waan haynay, mooryaannimo iyo dhac iyo boob dowladnimo uma socdaan. Maantana haddaad Digil iyo Mirifle tihiin, cidda koonfurta Soomaaliya Hawiye yac dhihi karta adinka wey. Adinkaa juqraafiga dhulka degan, adinkaa tiro badan, Adinkaa ciidan xooggan haysta, adinkaa maamul isku toosan haysta, adinka ayaana ciidamo shisheeye ah oo aad isfahamteen idinla jooga. Maantay dalka badbaadadiisaa lagaaga fadhiyaa, lacagna ii warso. Cabdicasiis Lafta Gareen horta ma arkaysa macnihii Farmaajo iyo Deni sidaasay ula hadleen. Taasaa keentay in xildhibaan walba la yidhaahdo adigu laba lagaama rabo, saddex lagaama rabo, afar lagaama rabo, shan lagaama rabo, waxaad noo keentaa hal xildhibaan keli ah. Min 10,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa la siiyey xildhibaan walba. Waxaa lagu yidhi xildhibaanka aa keentidna $10,000 waa iga haysataa. Inahaasi markay joogto 70 xildhibaan in ka badan ma isu yimaadeen shalay oo Soomaali oo dhan isugu jirta, laakiin Digil iyo Mirifle majority uu yahay. Doctor Cali Siciid Fiqi, guddoomiyihii baarlamaanka ee Mayland uu hogaaminayo, ambaashadoorkii hore ee Midowga Yurub oo si cad uga hor yimaaday bedelidda iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, ay ku tilmaameen in dalka la kala diraayo. Maxay ka dhigan tahay marka haddii 70 iyo dhowr xildhibaan ay isu timaaday? 70 ka soo qaad, 70 xildhibaan marka aad aragtay, calaa xildhibaan haddii loo diray hal qof oo kale, meeqaa qarsan? 70 kale. Already 140 xildhibaan ayaa gacanta lagu hayaa bilaa hadal ah. Taasaa qandha ku riday, hurdada u diiday, miskaxda ka dawiqisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay indho isma saarin. Salaada subax markii sidaasi loo tukaday ilaa in laga tukanayo, macnihii wuu soo jeeday, talaa ku casaatay. Wuxuu yidhi xildhibaanadii ilaa waaba iga baxsadeenbe, saan ma moodaynin anigu. Horta burhaantii Lafta Gareen sidaasay u shaqaysay. Waxaad aragteen waxaa weeye burhaantiisay ahayd Cabdicasiis Lafta Gareen, badbaadada dalka Soomaaliyeed ee dhabta ah sidaasuuna u dirnaa. Calaa xildhibaanna $10,000 buu qaatay. Bal xildhibaanada ma ay najiis iyo kuwii caanka ah ee Nabad iyo Nolol fayriska soo uma jeedid? Armaad aragteen? Ma aydan arkin. Waaya, inahaasi ma joogtaa? Inahaasi markay joogto, berri toole ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheeyey in qabac qabac lagu meel mariyo dastuurka. Haddii berri toole ay suuro geli weydana, maalinta 24-ka bisha Maarso 2024-ka ayuu doonayaa qabac qabac inuu ku meel mariyo. Aadan Madoobe ayaa kuu soo haray. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye kala fogaade. Waxaa isku dhacay Sacdiye Firimbi ama Sacdiye Shaxshaxley oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah iyo Aadan Madoobe. Shalay markay xildhibaanadu ay yimaadeen idaacadda, si toosna uga hor yimaadeen dastuurka, Sacdiye waxay tidhi: "Aadanow, hawshaan ha ka noqonin, dubbaha ku dhufo, yacni shaqadan diktaatoriyadda dalka aan gelino." Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Sacdiyey, adigu ma waalan tahay? So uma jeedid waxaa idaacadda taagan? 70 iyo abaf xildhibaana idaacadda taagan oo kuwo kaloo ka badanna bankiino ay ku jiraan, ay difaacayaan. Ma waxaa rabtaa in meesha layga tuuro?" Aadan Madoobe isaga kursigiisuu jecel yahay. Markaasaa Sacdiye waxay ku tiri: "Aadanow, inta aad aragtay 70 ma dhama, waa been, indhahaaga waaye. Kuwa aad aragtay 70 ma dhama, iyagaa af ka sheeganayo, waa beentood." Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Aniga ha ibaxaraynin. Haddii adiga Puntland aad iska soo ooday, baasaboor Maraykan aa haysatid oo berri ka saa dambe macnihii aad u carari rabtid xagga, adigoo konteynerkaaga kareemka uu ismari wata iyo macnihii wixii maxaa lahay make up iyo aniga make up ma watuu yidhi. Aniga make up waxaa ii ah stateka Maryland iyo ma arkaysa kursigan oday weynaaday soo halgamay ayaan ahay.
Marka sidaa awgeed aniga kareem u isma marin karuu yidhi, laakiin adigu waad ismarin karaysaa, baasaboorna ma haysto dibadda ah. Marka saa awgeed ha i baxaraynin buu yidhi Sacdiyoy, aniga hawshaan maya. Horta Aadan Madoobe iyo Sacdiye sidaasay isugu dhaceen. Sacdiye si kastay u tashkiilisay Aadan Madoobe, kareem u ismari waa laga kari waaya Aadan Madoobe, baashaan dubaha ku dhufo. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Majeerteen iyo Dhulbahante ayaan casharkaa siinayaa. Horta qoladii Majeerteen iyo Dhulbahanta way kala tageen iyaguna. Qaar baa caroonaya, way caro fudud yihiin kuwa hooyooyinkooda irmaanan, laakiin cashar baan ku siinaya. Anigu waxaan ka hadlaya waa cashar culus waaye, jaamacadda SMC aada uga barateen. Waxay ku baarlamanka ansixinta dastuurka waanu ka soo horka jeednaa, diidnay in dalka dictaatoriyad la geliyo. See weeye sidaasay dhaheen. Waad aragteen gaagaab, haddaba fayraska waa iska caadi. Nimay dhahaan gaagaab oo u dhashay Majeerteen iyo nimay dhahaan ma arkayse macnihii Dhaban Cad oo u dhashay Habargidir, waatan idaacadda la soo taagay. Layskama soo taagine, macnaha ku jira laxan baan kuu saari doonaa. Waxaan rabaa inaan u noqdo Majeerteen iyo Dhulbahanta maxay ku kala tageen. Dhulbahante waa la shukaansaday, hanacayn bay dhihi doonaan, maya kuma caayaayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ayaa shukaansaday. Waxay ku yidhaahdeen, waxaa lagu yidhi Dhulbahantow, Qaatumo ayaan maamul goboleed idinkugu aqoonsanaynaa, anaa idiin aqoonsanaya, qalinka idinku duubaaya, idinku duugaaya. Waxaad yeelaysaan dalkan inaan dictaatoriyad gelinno igala shaqeeya, ogolaada, u codeeya. Dhulbahantuu marka waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya 8 xildhibaan bay ku leeyihiin. 6 waa golaha hoose, labana waa golaha sare, senitarada ayay ku leeyihiin. Sideedooda waxay isku raaceen inay Xasan Sheekh kaga gataan yacni maamul Qaatumo State la yidhaahdo oo maamul goboleed ah, in Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo saaro meesha. Xisaabta markay meesha joogto, Majeerteen iyo Dhulbahante sidaasay ku kala tageen. Majeerteenna muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay Hawiye inuu u kufo, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri Puntland 24 cashaan ku burburinayaa inuu dheeldheel ku qabsado, markaasi kadib jalla Majeerteen oo dhan daaqadda laga saaro, Daaroodna sidaasi loogu dhammeeyo, isagoo kasii cararaya haddii xataa doorasho la gelaayo in kuraasta yaalla Laasacaanood, ilaan Puntland ayaa xukunto oo maamusha, inay farahooda ka bixin oo meeshaasi aanu ka imaanin fragile ama fracture, jab inuusan ka imaanin. Waay ilahaasi markay tahay, haddii Dhulbahanta iyo Majeerteen sidaasi u kala dheeleen, Isaaqii ayaa isaguna oo u dheelaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid 180 digrii iswareejiyey, isagana dastuurkii ka hor yimaaday Xasan in diktaatoriyadda loo meelmariyo. Isaaqa wuu soo jeestay isagana. Waa yaabaysaa, Dhulbahanti oo Daarood ah ayaa taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, Majeerteen iyo Abgaal oo saaxiibo ahaan jiray ayaa ka hor imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaaq oo shalay Irir Samaale loo sheegay oo ma arkaysa isagii Xasan ay wax isla wadeen ayaa haddana maantay Xasan dastuurkuu waday ka hor imaanaya. Siyaasadda sow macnihii nacla abuug maahano. Sabab marka Isaaqu maxay u diidan yihiin dastuurkan in la meel mariyo? Waxay u diidan yihiin Qaatumo ayaa maamul noqonaysaa, sow lama dhihin Xasan, sow ma dhihin iyo codeeya, Qaatumo ayaan maamul goboleed ka dhigaya? Nacam, haddiiba Qaatumo maamul goboleed aad u ogoshahay, annaguna waan diga roganay waay, Farmaajaan noqonay, Lafta Gareen baan noqonay, Deni baan noqonay. Watan Boqor Buur Madow uu lahaa hadda kadib Hawiye aadi mayne, Daarood iyo Digil iyo Mirifland wax la qabsanaynaa haddaynu dirnahay, saguryeennay dhaceene, annagay nagu biyo keeneen, waa tii uu lahaa. Horta ma arkaysa sidaasaa loo kala wareegay. 40 iyo dhowrka xildhibaan ee ka soo gala Somaliland waxay u wareegeen, ma arkaysa, macnihii dhanka federaalismka.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud way ka hor yimaadeen nidaamka hadda uu doonayo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Laakiin waxay isweydiinaysaa macallinka lugeeyow, Qadar Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa kana soo jeeda Isaaqoo Garxajis ah, sawtan ma arkaysa uu ka hor yimaaday Farmaajo iyo federaalismka, sawkan ma arkaysa u ololeynaya dalka Soomaaliya in yacni madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu yeesho oo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya? Ha ku dhumin meeshaan. Lacag baa la qaatay. Lacag maadaama la qaatay, haddana sidaas ay tahay, qofka waa inuu ciyaaraa. Ninkan Qadar Guuleed la leeyahay wixiisana wuu bislaystay. Shaxda uu dheelaayana waxaa weeye, maadaama Somaliland iyo Xasan awal ay isla shaqaynayeen ee isku dhinacay ahaayeen, maantay haddii macnihii ay kala wareegteen oo macnihii madaxa isla gelayaan, in uu ma arkaysa macnihii isku sii kululeeyo, dab uu ku sii shido, sidaasuu doonaya. Wixiisana wuu qaatay. Horta ma arkaysa laxanka Qadar Guuleed waa sidaas. Waxaa kuu soo haray 70-kan xildhibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexan kari waayey iyo laxanka ee Gaagaab iyo Dhaban Cad in meesha lasoo joojiyo maxay tahay? Qodobkaasi ayaan eegi doonaa. Qodobkaasi waxaa weeye, xildhibaanadan meesha soo istaagay iskama soo istaaginoo way dhisan tahay baasha. Maxay ku dhisan tahay? Baarlamankan markii la dooranayay labada aqal yaa guddoomiyaal ka noqday? Inta aan guddoomiye Cabdi Xaashi la dooran iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisii aan la dooran, yaa guddoomiye ka noqday? Ma ii sheegi kadhaa? Kan hoose Dhaban Cad oo ahaa ninkii ugu da'da weynaa markaas, sanitaradana Gaagaab.